Hay-adda Maareynta Masiibooyinka Qaranka ee SODMA ayaa maanta gaadiid sida shixnado gargaar ah waxay u dirtay degmada Awdhiigle ee gobolka Shabeellada Hoose, halkaas oo dhowaan fatahaad uu ka geystay webiga Shabeelle. Gaadiidkan ayaa wada gargaar lagu talagalay ilaa 5000 oo qoys oo saameyn ka soo gaartay fatahaadda webiga Shabeelle ka sameeyey degmada Awdhiigle iyo tuulooyinka iyo deegaanada ku xeeran. Gudoomiye ku-xigeenka hay-adda maareynta masiibooyinka Doctor Axmed Cabdi Aadan ayaa gaadiidkan ku wareejiyey gudoomiyaha gobolka Shabeellada Hoose Maxamed Ibraahim Barre, isagoo dhanka kale gudoomiyaha gobolka Shabeellada Hoose uu ballan qaaday in gargaarkan dadkii mudnaa ay gaarsiinayaan.
Munaasabadda maanta waxaa weeyaan in aan dirayno shixnad gargaar ah oo aan u dirayno gobolka Shabeellada Hoose, gaar ahaan degmada Awdheegle, oo run ahaantii maalmahan ay ka socdeen biyo baxo iyo fatahaado iyo wixii la mida, isla markaana loo baahan yahay gargaar deg dega in la gaadhsiiyo. Raashinkan waa ilaa waxaa loogu talagalay ilaa 5000 oo qoys oo run ahaantii aan jeclahay insha Allahu tacaala in la gaadhsiiyo. Hay-adda maareynta masiibooyinka oo mar walba u taagan inay ka jawaabto hadba dhiilooyinka ama dhibaatooyinka biniaadamnimo ee ummadda Soomaaliyeed haysta, waxaa maanta mar kale in aan maaragtay u dirayno shixnadan gawaarida ee 5000 ee qoys oo u talagalay in ay u gargaarto ama gargaarka lagu gaarsiiyo. Waxaan rajeynayaa, muddana guddoomiye, inaad insha Allah raashinka gaadhsiisaan dadkaas, mas-uuliyaddeedana aad qaadaan insha Allah, sida ugu habboon aad u gaadhsiisaan. Wixii kale dhibaatooyina jira ee xaaladaha jirana aan ka wada soconno si mar walba gargaar deg dega loogu fidiyo ee ummadda Soomaaliyeed ee markaa gobolka ku sugan.
Aad iyo aadaan u muda mahadsantihiin dhammaantiinba. Waxaan rajaynaynaa insha Allah in qof walboo Soomaaliyeed uu heli doono in gargaarka loogu talagalay inay gaarto insha Allah. Gobolka Shabeellada Hoose, gobol qaniyana oo laakiin nabadiidka ee mar walbaba dhibaatada ay geysteen darteeda ay saameynta ugu yeelanayso, baahidana ay ugu imaanayso, waxaan rajaynaynaa insha Allah inay ka bixi doonaan, ayna u baahan doonin in ayaga gargaar soo gaarsiiya, ayaga ay wax gaarsiin doonaan. Balse hadda maanta baahida jirta intaan la gaarsiin doono ma ahan in ku wada filan ayaga.
Toddobaadkii hore ayay ahayd markii Hay'adda SoDMA gargaar noocaan oo kale ah ay u dirtay degmada Balcad uu fatahaad midaan la mid ah uu ka geystay webiga Shabeelle. Yuunus Duraan Cali, warbaahinta qaranka, Muqdisho.